Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Qodobada warka ugu doorka roon ee aanu maanta idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah munaasabad si weyn loogu dabaaldegay looguna xusayay maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegnayd maantay oo 12-ka bisha Abriil ahayd ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa Garoowe lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland oo laga soo saaray heshiis ka kooban 7 qodob oo ay isku afgarteen labada dhinaca. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta Garoowe kaga qayb galay shirweynaha maamul baahinta gobolada iyo degmooyinka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad aanan Al-Shabaab ahayn oo ka dambeeya ammaan darrida ka jirta guud ahaanba magaalada Muqdisho. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna sagootinayay safiirkii hore ee dalka Kenya Soomaaliya u fadhiyey, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaaye, bal aan qadar xayeysiisa ku wada sugno.